Sharcigana waa laga qaadayaa, waana la xirayaa, wadankiisana dibaa loogu celinayaa. Fiiri waxyaalahan baraha bulshada laga wado, TikTokta layska soo, wax kasta layskama sheego. Hadda Kabtan Ayuub waddan inta imaaday oo wuxuu kasoo doontaa maxaa la inay nabadgelyo siiyaan, way soo dhaweeyeen, sharciyay siiyeen, meelay dejiyeen, wuu qoqa, naago guursaday, ilmo ku dhalay, meel xaafaduu dejista, gaalaa ilmihiis u biilo. Dan halkaas soo fadhiisto maalin kasta intuu soo xirto dharka dareeskii askarta soo xirto oo qoryo wato, tiknikada afarta dhinac ka saaran yahay. Haye, ninkan hadda dadkan beenu u sheegay, Jarmalka beenu u sheegay, wadankii oo shal dhahayay Wadankii shal dhahayay, maxaa la yidhahdaa, ee cabsiya iga soo wada in lay dilaan ka baqay, oo hadda maanta dagaalka abaabulooya xitaa.
Ninka fiiri.
Fiiri haddaa TV-ga daawanayseen, waxay soo bandhigeen marka uu soo dhaweynaya Ilka Case, waxaa la ololo wuxuu sameynayaa oo rabo inuu bulshada lacag uga qaado, fanaaniinuu keenayaa, lacagaha halkaas uu ka sameeyana wuxuu dirayaa la dhahaa Daacishkii Shabaabka.
Absolutely, ku soco haa.
Fiiri dhibka iyo wiilka haysto iyo dadkii oo dacweeyey, I don't know, ani ma garanaa, Soomaali kale unbaa dacweysay asagana. Hadda tan wiilal kaleto Soomaaliya oo Jarmalka joogaan oo dacwo kusoo furay, wuxuuna la hadlay wariyaha Marcos oo la hadlay. Marcos waa Erste, maxaa la telefishinka Jarmalka oo u bandhigay ninkaasna hadda wuu usoo jawaabay. Mawduuca kaleeto hadda kabacdi bilaabo doono iska Khamiista haddana aan sugayno waxay tahay mar labaad waxaa laga hadlayaa Kabtan Ayuub iyo wiilka Heblo Siyaad la dhahayo. Si fiican loosii falanqeynaya. Xitaa waxaa la keenaya Soomaali hadallada iyaga ay ku hadlayaan turjumaayo aa la keenaya. Waxay soo fadhiisanayaan TV-gay soo fadhiisanayaan. Bal dadkan intay noo dambey doonto annaga hadda Soomaalina, marka xaggee noo dambey doonto haddaa maanta ani Amiish qalad kuga arko aan ku dacweeyo oo qof kale qalad ku arko oo ku dacweeyo, qalad waaye dee.
No, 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 walaashay walaashay Waa walaashay arrinkan.
Yaa Farta isku fiiqfiiqnaan saasaan dhihi lahaa marka.
Maya, maya. Maya, maya, maxal Amaal Xasanay, arrinkan arrin fiican waay. Wixii oo fiiri dulmiga dhanaa naga istaaga oo dadkan hadda sheegtay, maxaa la dhahaa, Captain Ayubi, maxaa Siyaad Bar hebel Siyaad iyo kii kale, maxaa la Boos iyo Daari Calisoy, dadkan oo baraha bulshada jooga oo wadamada Yurub iyo America jooga, dadka isku dira habeen maalin haddii lasoo qabto.
Laakiin fiiri, fiiri wiilkaan hadlaayo u kaadii.
Ha.
Gabadhan walaashay horta aniga midaan leh, abaa adi Yurub maa joogtaa mise Afrikaa joogtaa?
Sheega u sheeg.
Kaa joogaa.
Okay, Jarmalka maxaa ku keenay?
Jarmalka dee nabadgelyo aan usoo doontay. Yaa imaado
Wadankaaga maxaa uga soo tagtay? Wadankaaga nabadgelya uga soo tagta la'aan inay ka jirto, dhib ka jiro.
Sax, aan wadankaa ku ceesho dee.
Oo wadankaa nabadgelyo ku hesho oo wax ku baratid oo ka shaqaysatid oo ku noolaatid.
Sax.
Okay, ka waran wadankaaga dhibkaa uga soo tagtay oo baa adiga naftaadii aad kula soo cararto halkan la timid, haddii aad adiga abaabusho kabar oo miidiya soo fariisato oo aad dad qabiilo kiciso oo lacaga la diro oo hub lagu gado oo gabar adigoo kale ah iyo ilmo yaryar lagu dhibaatay, wax fiican miya?
Waaba dhahay wax qalada waa, laakiin gaal in afka isku geliyaa daran.
Okay. Okay, qofki waxaa sameeyey, qofki waxaa sameeyey haddii la sheego oo dowladda loo bandhigo oo dadka la tuso, maxaa dhibo ku jaban? Dhib maa ku jira?
Ee qofkan qof Soomaali waa, anse aan waxaa aaminsan waxay tahay Soomaali waa.
How Soomaali adoo fiiri. Waxaas waa mujadiin, waxaas waa waxa anaga nahliyay, Soomaali waa.
Dhibka nahaysto waa sidaan Amiishe.
Waxaas waaye, no, no.
Absolutely.
Soomaaliya waaye, laakiin wadankiisu
Weeyaan.
Amaale, anaa u jawaabay, sug sug.
dhibaateynaya. Maya.
Anaa u jawaabay.
Ma fahanta abaay?
Anaa u jawaabay gabadha.
Wax fahan adiga abaay.
Abaa sug wax yar, anaa u jawaabay.
Amiisha dhegeysan adeer Amiisha mii maqashaa?
Amaale. Amaal. Amaal,
Tartiib walaalayaal.
Waxaan ka wadaa mataqaanaa Qurxey casho, waxaan ka wadaa qofkan Soomaaliga oo walaalkaa ee gaal gacanta u gelin.
si fiican dhagaa iisii horta.
Qof xun waaye ee Kabtan Ayuub inuu qof xun yahay waa la ogyahay.
No, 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 no. No, gaalka fiiri, wax yaraa kuu sheega. Fiiri, fiiri, ninka qoray inuu hadlay hadda ina inta soo galo dhaho ba ayay anoo reer hebela, reer hebel kalaasaan sameeyey. Ah, ee lacag ani xataa ha dhiibo oo lacag kale la dhiibo oo qori lagu gado oo qof hooyo lagu dilo, ilmo lagu dilo.
Dabaa
Maxay tahay aniga Soomaalinimada igu dhowranaysa? Maxay tahay? Anigaba waxba kuuma xeerinin.
Gaalka laftigiisa waa ka ammaankan usoo doonana weeyaan.
Soo maaha? Oo wadankan ku noola intee igu dacwey laheed oo kale, meel kale liigu dacwey maa jira?
Xisaabtaada ku daro.
Ma jiraa abay? Marka Soomaali waa gaal yaa laisku gelin.
Kabtan Ayuub wuu qaldan yahay Kabtan Ayuub aad iyo aad uu qaldan yahay waxa uu sameeyey.
Waxaas ma jiro. Fiiri, wadankan sharcigaa ka jiro, sistemaa ka jiro. Wadankeena waa burbursay, maxkamada iyo sharci ma leh. Wax walbo ninka qori gada iyo kan qoriga laga qaada iyo kan afka xun ku hadlo, nuucoo doonaha aado, reerkuu doonaha aado, maxkamadda ha lala tiigsado. Sharciga ha laga noqo. Maxaan ku dhihi karaa, xabsi barida ha dhulka ha loogu dhufto.
Kabtan Ayuub sharci weyn maba haystaba asaga.
Sharciga yarkaa xataa waa laga celihaa. Aniga kuwaan kama hadlaya keligood.
Horta ma soo naqayey? Ma soo naqayey?
All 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 macal reerkan ka dhashay, kulli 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 kulli.
Horta ma laga soo celi? Waa ogaa, ma laga soo ma soo naqayey? Jarmalka muu joogaa?
Maya, maya.
Mase weli xagga soo
Francisco joogaa, Francisco joogaa, Francisco hadda joogaa.
Okay, wallahi bilaa talaahi arrintu way kulushahay, way adagtahay. Hadda xitaa Marcos bojkiisa xataa soo booqda ase English oo qoraa xitaa, ma fahantay?
Waa soo arkay.
Asagana wuxuu yiri de kiiskan kaleeta hadda adi aa keentane waa soo bandhigeena oo dhaha, laakiin marka ugu horeysa kiiskaagaa socdaa la dhaha, ma fahantay?
Maya, fiiri, way badan yihiin abaayo, fiiri, way badan yihiin, dhinacyo walba waay, qabiilo walbaa laga helaa nimanka iyo dadka waxaan ku xataa gabdhaha ku jiro lacaga dhiibay.
Adkaatay.
Maaragta wiilkan hadda hay-adda seeka ninka la dhahayo heesta Jarmalka ka dhisan wuxuu sameeyaa, fiiri, fanaaniinta, fiiri, marka ani hay-ad ahay oo dadka u dhexeeya waxaa laga rabaa inaad dadka qof walba oo Soomaaliya marba aan dadka keeno, ma fahanta? Bulshada qabiil walba leh, hal qabiiluu keena meeshan fanaaniin ah, hal reeruu keenay halkan, ma fahanti?
Horta amiisha hadda ani Bayer
Dadka Soomaalida dowladda lacag siisa, fiir abaa, dowladu lacag, hay-ad markii la sameynayo dowladda system aa jir loo mar lacagaa qaadanaysaa. Dadkii Soomaalidu lacag ka gura, gabdhihii single momka ahaa iyo waxaasuu koonto u qoro lacag ka gura, wax kasta waa la dabagala haldaa, wax kasta luuqluuq hal hal xaba usoo bandhigeena.
Xitaa gabdhaha waxay lahaayeen oo haddii la cesho ma dhib baa, guri baa la siiyey, nolol fiican uu ku jiraa. Gabdhaha baa weli sii difaacaya qaladkiisa ku difaacaya.
Sheeko ku nacay. Sheeko ku nacay. Horta ani gobolka Bayern Municha joogaa. Munshin.
Difaaca hadda waxaa arahay dawada wiila aragnay haddana gabadha.
Fiiri.
Ah, ilka casa xataa waa la cancel gareey maana horta maana wift kasoo baxay ilka casa waa la cancel gareey dacwo
Horta dadkeen amishay dadkeen, horta dadkeena Soomaalida weli ma bislaan wallahi. Sida bini'aadanimada, sida adduunka oo u noolyihiin, sida adduunka u dhaqmaan, weli dhinacaas ma gaarin. Aniga waa aragnay, weli ma bislaan dadkeen. Intii dad nin criminal ama qof gabar criminal ama nin criminal intaa difaacina, reer hebel ku difaacina, wallahi aniga koo ilaa uma joogno, ma bislaan weli. Saasna horumar ma lagu gaaro. Qofkii dambi hadduu galo, dembigiisa waa in maxaa la dhahaa oo la marsiyaa. Laakiin walaalka saan waa reer hebel waay, maxaa la dhahaa, ilmuu leeyahay saan waay, taas waa aniga midda oo meeshaan nan dhigtay oo ninka xun markasta aan difaacina. Marka haddii oo hal meel loogu soo jeesto, wixii xun dhan laska qabto, wadankii dadkii dhan waxaa dad nadiifa noo soo baxayn. Marka nin aan iska dayno, maxaa la dhahaa, waxaa Soomaali waay ninkan, walaalkeen waay ninkan, tolo waxaas aan iska dhaafno. Adduunyada sida u noosha oo horumarka ku gaartay saas aan u fikirno fikirkan. Laakiin hadda nagu jiro oo 34 sano waxba qabsan la'aan aan iska bedelno, waana ka bax ku socday.
Waxyar baan ku darsanayaa horta, ilaahu ceebtana asturaa lagu dacaystaa. Weli dad baa taageersan wiilashaasi xumaantay samaynayaan, waayo dee anigu kuma keena, igaa iskeenay shalay, igaa qoryo qaatay, iyagoo live iska soo duubay TikToka oo dadkii tusay meeshay joogaan, baabuurkay saaran yihiin, dareesyaday xidhan yihiin, maxay ahaydeen, dadkay laynayaan, hadalladay ku hadlayeen, hadallo xitaa damage ay ahaayeenoo qofka xitaa bini'aadanka xitaa, subxaan Allah, inuu ku hadlo xitaa u fiicnayn. Waxay kale sameynayeen maxay ahaydeen, gabdha isku soo sawirayeen, waxay kale soo sawirayeen meydadkay laayeen. Waxaasoo dhan soo Soomaali maaha dadka la laynayo. Hal qabiil iska kala ilo, qabiil iskaba dhaaf, Soomaali soo iskuma wala nimaadno. Kow, way soo dhoofeen, waa loo aamusay. Dadkan gaalada kuguma degdegayaan. Miidiyihii bay soo fadhiisteen iyagoo weliba ku faanay inta qofay soo laayeen, iyagoo ku faanay waddankooga cashan say guusha usoo hooyeen.
Feere, waxaa rabaa Fiiri, xasay maa laa wiilkan hoos jooga, xasay arbaa inaa wax weydiiya.
Waxyaalo badan.
Xasay, dhowr jeeraa Daahir Calasow kusoo calcalisaa daaye, haddana qofaa soo qoray Daahir Calasow uu weli dhahay, ma aragteen, halays dilo iyo dagaalka hala galo iyo Soo dhahay weli ma aragteen?
Abaay, may, ma dhaho.
Meesha Daahir Casow ah waa qof aqli badan, ma fahantay?
Waa la arkay, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa.
Iska ilaaliyaa.
Ukaadi, ukaadi.
Anagaa kula jiro Daahir Calasow.
Ukaadi. Ninkaana su-aasha weydiinaa. Fiiri, iska daa walaal, fiiri, horta mid ilaaw qabiilka iyo waxaas iyo wax hadday kugu jiraan forget. Ma aragta oo Ilaahay kuga ogyahay? Ani ma arkin weligay, ma arkin. Ma aragta adi?
So wiil yar oo jareer oo gabar Soomaali la socdo oo sanadkii hore ahayd oo u hanjaba anaa arki oo dhahay dad ha loo diro ha la soo qabto.
Waxa ka hadline intuu qabanayaa ka badan.
Ha.
Maya.
Adiga
Maya, horta sug, maya, maya, fiiri.
Marka kicinta lambar one uu kiyaa Daari Calisow, kulli isku mid ah, waxba yaa reer
Maya. Maya, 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 mulki ukaadi.
Maniusa lagu soo qoray.
Ninkaana su-aal weydiiya. Fiiri, fiiri, anag media kugula jirnaa, waa daawanaa, hal waxna ma dhaafo, dagaalada ogna, newska ogna, wax kasta waa ogna. Ma Daahir oo inaad soo fariistay dhahaya aragta dagaalka hala galo, ma hala dilo, waxaas hala keeno?
Asoo dhahay ma aragti? Ilaahay ka cabsi, ani ma arkin.
Aniga Daahir hadda ma baran last 15 years Facebook, hadda Facebook badan ma ku jiro.
Maya, waa ogaa Daahir, anigaba hadda ma daawan jirin, waqti horaan daawan jiray.
Asoo qabiilo isku diraa fiiri.
Fiiri, fiiri. Fiiri.
Asoo qabiilo isku diraa sida
Waagi Xasan Sheekh horta u kaadi nin yow, fiiri, tartiib warka aan kala helno.
Haya.
Waagi oo Xasan Sheekh madaxweynihi hadda maan marka hore uu ahaa kow, uu xataa aflagaadeen jiray oo gurguurta dhihi jiray oo wax badan ka hadli jiray oo siyaasada ka hadli jiray oo maal waa dhegeysan jiray, laakiin aniga weligay Daahir kuma arag. Ilaaha runta igu jecel, dagaal hala galo iyo halees dilo iyo dil iyo waxaas asagoo ka hadlaya ninkaas weligay kuma arkin. Yaa ila mid ah? Ani ma arkin.
Lamid ah, sababtoo ah anaa wiilkaa ku xidhan afar iyo labaatanka saac, dadkuu caawiyo, fiidiyoyadiisa haddaa dib loo raaco, hadalladuu ku hadlayo, qolalkuu galo, waxyaalaha markii laysku geeyo.
Wuu yaqaanaa.
Ya.
Oo dacweynta lagu sameeyey Daahir hore loogu soo sameeyey, mafahant? Ninkaas waa nin soo gubta waaye.
Ha, waa lagu waayey waa lagu waayey Kiisaskaas waa lagu waayey.
Nin soo gubta waaye.
Okay.
Ah, waxaan horaa loogu sameeyey waxaan.
Hadda inay kusoo hanuuni ma ogi, laakiin waqtiyadii hore ninkan hadda ka kabta Ayuub wixii lagu haysto
Waa lagu sameeyey, maxkamadaa la soo saaray, Dahabshiilaa soo saartay, waxaa soo saaray dowladda soo saartay. Ninkan wuu soo gubtay, nin gubta waaye.
War ninkaan fiiri warkaan kala saarno.
Waxay kusoo qorayaan si qaabqaab uu
Marka waxoo dhan waa isku fiiri Anaga waxaa rabnaa wixii criminalko dhan.
Fiiri warka inaan kala saar, fiiri, fiiri. Walaalo u kaadi ninkaan hadlaay ninkaan Hadaay, fiiri walaalo u kaadi.
Haya.
Hadaay dhan Daahir Daahir aa dheysoo ku maqlayaani. Daahir fiiri, nin madax waa dhaliili kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, siyaasad ahaan wax waa uga sheegi kartaa, laakiin waxaa mamnuuca inaad dagaal hala galo iyo hala isdilo iyo heblaa hala dilo ama hebel hala dilo iyo lacagaa dhiibaa iyo lacag hala iska aruuriyo iyo intaas Daahir ani kuma maqlin.
Lacagaa dhiibaaye lacagaa dhiibaaye hubaa lagu galo.
Laakiin Daahir waa nin af xun waaye, dadka dhulkuu ka taagaa, siyaasiyiinta yaas uu ka oysiyaa iyo shirkadaha iyo haa waa oga, laakiin ninkaas weligay waxaas kuma arkin ani, no.
Okay, waa lagu soo saaraa Facebook lagaa soo saaraa.
Nookeen cod waa daareenahay.
Intaasoo sanuu ku jiraaye, maxaa loo soo qaban waayey?
Ase xataa beertaa gelina haddaa codad ka haysateen, codad haddaa ka haysa noo soo gudbi.
Maxaa loo xidi waayey? Maxaa miidiyaha lagu Wadanka dariskeenu degan yahay. Inta qof Dhegayso horta walaal, dhegayso, Daahir waa ku
Facebooka laga soo saaraa Facebook waa lagu hayaa.
Adina markaa luuqa igu soo dir Luuqayga igu soo dir hadda, TikTokgayga luuqa igu soo dir, please.
xidhannahay, isku qabiil lama nihine. Qaadir ku dheh may Daahir anigu isku qabiil ma nihin, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin Daahir intuu tagay Africa isagoo qori haysta oo dad laynaya mu iska soo duubay? Su-aasha waa may, soo maha? War waxa ku sheeg waa itus oo itaabsiba hadda laysku haystaa. Dawladdu waxay loo soo duubay oo la tusay Taasaa wiilka lagu haystaa.
Dad wax yaraa kuu sheegayaaye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan.
Mida kale, mar kastana wuu tagaa Soomaaliya.
Horta fiiri, waxaan oo dhan Haa, fiiri,
Meeshiisa waa ase ma og tahay?
Maya.
waxaan oo dhan waa criminal kulli. Waxa hadda sheegan oo dhan.
Maya, wuu tagaa, wuu tagaa, laakiin asagoo tignika saaran weli ma aragta adi?
Fiiri, asagoo qabiilo isku dira, asagoo xad sanadka hore wiil yar oo maxaa gabar oo Soomaali la socda uu hanjabay, wiilka wuu cararay, wuxuu cararay Puntland uu cararay.
Adi kicin dadweynaha la rabaa, kicin dadweyne shakhsiyaadkaasi qof kale waa dacweyn
Alla wuxuu sheegayaa mataqaanaa, anaa nin sheega dhegeysta.
Waa kicin walaal, walaal, waa kicin.
Ya.
Taasaa ugu daran.
Wiilkan wuxuu sheegayaa mataqaanaa Xabsi Queen dee Xabsi Queen iyo ninkaas adiga wax dhexa ka
Habsikuinta.
Hadda ka hore Facebook uu wuxuu ka hadli 15 sano ka hor.
Hadda ma aragtino.
War waxaa dhan waa isku mid, waa qabiil qabiil loo difaacin wixii dambi da criminal ah aniga waxaan
Wareedha, anaga qabiil iyo waxaan wax ku difaacuuna ma lehe.
Anaga ma difaacayna.
Adiga haddaa caddeyn ka haysa Daahir, walaalo, please, codsi waaye, luuqa igu soo dir asoo dhahay erayadaas, aniga isoo dir. Ka bax waxaas.
Ma Xalay barnaamijkii socday cid daawanaysa midi ku jirtay dhajku soo daayay.
Anaa daawanaya.
Barnaamijku barnaamijku wuxuu ku saabsanaa waad fahanteen, soo maaha?
Warar oo waxaa socda
Mhm.
Barnaamijku Soomaali keliya muu hayn.
Ma ahayn, waxaa ahay, fiiri, gabar Norwegiana oo Falastiin iyo dhankaas ka hadli jirtay oo taageeri jirtay iyo nin Falastiiniya iyo Soomaalida iyo waxaasaa looga hadlayay, waana la sameeyaa Jarmalka say sheegeen.
Barnaamijku Xitaa wuxuu ka hadlayay, xitaa waxa ku jiray
Wargees waa.
Waxa ku jiray barnaamijka, xitaa waxa ku jiray madaxda, waxa ku jirtay sida xusbiyada madaxdooda oo kale.
Gabadha
Itaaliya ku jirtay, France baa ku jirtay, Ustri baa ku jirtay, Deutschland baa ku
Haa, arkay. European Union maa la fiira bay.
Haa, dadka lacagta dhacsada ee lacagta sida qaladka u qaata, u xada, iyo waxaa ku jiray dadka yacni waxyaabaha criminalka sameeya, sidii namadii Soomaalida oo kale, Falastiin dadkii mudaharaadayay, dadkii mikrofoonada sitee hadlayay, dadkii lacagaa ururinayay, wixii oo dhan barnaamijka soo ururiyey.
Dadka dadka kicinaya waxaasoo dhanaa ku jiraa laga hadlaya, haa.
Barnaamijkii la isku soo ururiyey oo dhan baa lasoo daayay. Markaa Soomaalida waxay moodayaan in wax inagoo inoo khaasa yahay.
May noo qaas ma hadaayna abbaay, qolka waa ka sheega, annaga wax noo qaasa maahin, sanadkii umaraa la sameeyaa Jarmalka, maaragta intaasaana ku jirto waa u sheegay. Tan kaleeto xigtana ma aragta, fiiri weli.
Eed dhexdooda isleeyihiin makasaysaa, yacni wiilashaas dacweeyeen maadaama Yacquub iyo maaragtay iyo Ayuub ay isdagaalsan yihiin, dacwadoodii halkaas la aada camal labadaas wiil.
Hamee inamada waxay sameynayeen mabay qarsanoo dee waa kuwii miidiyaas soo dhigay.
Maya, maya, maya.
Wargees waa tolo joornaal waa waxa soo wiigii soo baxay camal.
Waxay hadda gabadha ay ka hadlayso, laakiin markay hadda dhexdooda fiirso cawada xataa
Wiiga dambe lagu soo celinayaa.
Cawada xataa niman oo la wareysanaayo oo maaragtay oo wasiiriina iyo booliiskii ka mid ah oo Soomaali ah ee ka la soo daayinaa la sheegaya idaacadda cawada.
Fiiri, wax yaraan nii sheegi rabaa. Fiiri, dadkan oo ma aragta dad Soomaali horta dadkan la shaqeynayo ma aragta, wayna sheegeen, waxay dhaheen waxaa ku jira wiilal oo na ogoleen oo Soomaali ah oo diida, wejigooda xataa waa la qarinayaa, waxba sidaa loo saaraya dhac iyagoo hadlaya.
La sheegaya hadda dadka ogaalka u ah oo labada nin inay isdacweeyeen oo sheegayaan dhahaan war sheekadan Isaaq kuma jiraan iyo Hawiyaan la xaxaganayo labadaa nin Deniya soo dacweeyey.
Sheekada Hawiye shaqamaba kulaan be.
Marka hore wuxuu soo dacweeyey, marka hore waxaa la yidhi Deniya wuxuu soo dacweeyey Yacquub Siyaad oo 10 sano xariga lagu xukumay dowladda Jarmal, saasaa loo wacay.
Hadday imaado xitaa.
Markii dacwadii laga gudbiyey Jarmal oo Yacquub loo gudbiyey oo Yacquubna dacwo furtay oo asagoo ku eedanaya Ayuub, Kabtan Ayuub.
Ani ma maqlay abaadi? Annaga waxaas ma maqlin, wixii Soomaalidu ku sheekeysa waaye. Midda kaleeto xigto kuu sheegaya waxay tahay Dani iyo Yaquub Siyaad markii la yiraaho aqliga saliimka ah, Yaquub Siyaad intuu joogay Dani shalow madax naqay, ma garat? Ma maqlaysaa? Because waxay noqonaysaa isdabagal, waana la ogolyahay wadankan qofka mucaaradka. Fiiri.
Nimankii argagixisada ahay.
Maya, wax uu taageer, fiiri, wax uu taageero male. Taas hadday noqoto kiliibyadiis dhanaa lasoo fasaxa, qof walbana waxaa laga weydiinaa xaquu u leeyahay Soomaaliya. Yaaquub Siyaad wax uu taageero male, argagixisada uu kasoo horjeeday. Codadka hadda badanaa Yaaquub Siyaad laga geeya meesha oo la turjubaanayane wuxuu ka hadlayaa Al-Shabaab, wuxuu ka hadlayaa Arsenaasha hala diluu leeyahay.
Maantida, maantida, maantida.
Haa. Maya, Arsenal, Arsenal dheh, Arsenal uu dhahaa hala dilo, meedkooda ha lagu socdo, waxaasuu dhahaya. Anaa dhegeystay horena, anaa u dhegeystay.
May, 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 may.
Ciidan ayada isdacweeyeen arrinka saas ma ayada dhexdooda hadda meegag u dhex fureen qolalka qaarkood oo runta xog.
Haddaba aniga waxaas ma soo dhegeysa walaa ani newska waxaa kasoo dhegeysta keliya waa aniga qabiil iyo waxaasna ma kasoo dhegeysa. Ayaga dhexdooda haddee meega ugu furan yihiin iiga u taalaa, laakiin ninkaas Jamaal la dhahaya hadda soo baxay, nin kaloo Puntland joogo oo dowladda Puntland ku jiro oo dhaha Kabtan Ayuub annagaa ku cadaynayno inuu ahaa nimanka maraakiibta afduubto oo maaragtay dadka ugu cadcad, maaragtay quwadda kule, awoodda Ilaah awood leh, awoodda kule ku leh oo hadalkiisana meel dheer gaaraya, annagaa cadeemahaynay dheheen hadda annagaana soo deehin.
Asaga xataa Facebook oo ka sheegay arrinkaas hadda ka hor.
Ah, marka waa
Fiidoogiisay haystaan.
Ah, hey.
Facebook ku sheegay.
Ha, inuu ahaan jira, ha.
Oo ninka burcad badeeda ba ahaan jira miya?
Ha, waa ahaan jira, ani xataa waa ku ogaa.
Asi maa dhaha marka.
Codkii Facebooka laga qaadaan lagu dacweeyey dadka qaarkood waxaa la dhahayeen, ma fahme? Waayo Kamaalkan xataa wuxuu ku qiraaya waxa waye
Kabtan Ayuub, fiiri, horta wax inaa ogaatiin waaye, Kabtan Ayuub weligiis arrintaas ma u dafirin. Nin askariyuu ahaa, wuu diiwaan gashnaa, sharciyuu ahaa, wuu sharciyeysnaa. Xataa hadduu qabto dee marka bilaa sharci ee waddankeena nabad kama jirto, wadan bilaa wuxuu ahaa marka bilaa sharci badda soo galuu ahaa. Hadday afduubtaan iyo hadday qabtaanba ciidan markaas diiwaan gashan uu ahaa.
Wax yaraa kuu sheegaa, burcad badeed way kala duwan tahay askari Soomaaliyeed ya.
Maxaa qaldan? Laakiin askar ahaan uu ku jooga badda
Markabka afduuba ku haysta laba sano.
laakiin inuu markabka afduubaa qalad eh.
Haa, taas waa tan lagu dacweynayo oo ninka oo madowga ahna ku dacweynayo.
Soomaaliya been maxaa isugu sheegaysay? Soomaaliya been maxaa isugu sheegay? Burcad badeed askar ahayd.
Ya.
Burcad badeed oo soo dhici jira ma askar ahaayeen?
Maya, askar mee, laakiin dad Soomaaliya nimanay ahaan isku tagay.
Quruxay badeen xeeg soo dooneen iyaga xataa sharci darre ku kalluumaysanayeen.
Absolutely yes, way imaanaysaa taasne, way dheeraanaysaa.
De si sharciya.